Ninkani waxa uu bilaabi doonaa inuu lacag aad u badan uu ka sameeyo ganacsi aan horay u jirin ama aan jirinba. Haddaba sidee ayaa uu lacagtaasi malaayiinka dollar ah uu uga sameeyey? Magaciisu waa Ray, waa 24 jir ku nool Maraykanka, Miami. Waxa uu ka shaqayn jiray isaga iyo saaxiibadii inay soo dejiyaan dawooyinka. Sidoo kalena waxa ay bilaabeen ganacsi kale, kaasi oo ah inay gawaadhi soo kiraystaan, kadibna dib ay usii kareeyaan, ama intaay lacag isku dardarsadaan gawaadhida aadka u qaaliga ah inta ay soo iibsadaan, kadibna ay dib ay usii kareeyaan. Halkaasina lacag wanaagsan ayay ka sameyn jireen, ganacsigooduna si aad u wanaagsan ayaa ugu socday. Laakiin maadaama oo ay yihiin rag dhalinyaro ah oo aan ku filayn caqligooda ama maskaxdooda, waxay lacagtaasi ku dhammayn jireen si fudud in iskaga baadhiyeeyaan, iskaga xafladeeyaan, iskaga baashaalaan. Marka waxay u baahdeen lacag intaan ka badan inay sameeyaan ama lacag aad u badan oo millions ah. Marka waxaa loo baahan yahay inay ka tanaasulaan ganacsigoodan hadda ay sameeyaan oo ay samaystaan ganacsi kale, kaasi oo u sameynaya malaayiin dollar, laakiin ma jirto waddo ay u mari karaan. Marka wuxuu raadiyey Ray inuu bilaabo ganacsi kale oo u sameyn kara lacag aad u badan, maadaama oo ganacsiyadiisii hore aanay u shaqayn ama aanay u sameyn lacag ku filan. Marka waxa uu sameeyey oo uu raadiyey ganacsi kale oo uu ka sameyn karo lacag intaan ka badan. Saaxiibkiis ayaa waxa Sorbey lagu magacaabo ayaa 2017-kii fikrad aada u wanaagsan u keenay. Fikraddaasi oo ahayd inay sameeyaan debit card una sameeyaan lacagta cryptoda ah, lacagta online-ka ah ee sida online-ka ah laiskugu diro ee cryptocurrency, inay u sameeyaan debit card si looga iibsado oo ay ugu iibsadaan dadku markay joogyaan suuqyada caadiga ah. Una fiirso oo 2017-kii teknolojiyadda lagu sameynayo card cryptocurrency ah aad ayay u adag tahay ama mabay jirinba waqtigaasi. Saaxiibkood saddexaad ayay kusoo dareen oo lagu magacaabo Farkas. Farkas, Ray iyo Sorby waxay bilaabeen inay ka shaqeeyaan ganacsigoodan kale. Haddaba ganacsigoodani waxa uu ku yahay ama uu ku noqday mid ay samayn kari waayeen, sababtoo ah dhibaatooyin badan ayaa ka horreeyay, taasi oo ah raggani markoodii horeba ma aysan aqoon ama ma garanayaan wax ku saabsan cryptoda, lacagta online-ka ah wax ku saabsanba markoodii horeba maba ay garanayn. Oo marka labaade waayay adag tahay si loogu sameeyo debit card cryptocurrency. Marka waxay bilaabeen niyo fikrad bal keenaniyo sidaynu u socodsiinaa. Kadibna waxa ay ku socodsiiyeen fikradoodii si qasab ah oo scam ah, macnaha si aan jirin ayaan u bilaabi doonaa. Iyadoo ay jireen dhibaatooyinkaas aynu hore usoo sheegnay iyo caqabadahaas aadka waaweyn iyaga, laakiin waxaasi oo dhanba waxba kama gelin. Keliya waxay rabaan dad maalqabeen oo businessyo waaweyn ay kula socdaan in ay noqdaan. Marka fikradoodii ayay socodsiiyeen. Waxay bilaabeen inay shirkadoodii sameeyaan, waxaynana u bixiyeen magaca Center Tech. Center Cards ayay bixinaysaa crypto ah, taasi oo lagu iibsanayo suuqyada caadiga ah. Marka waxay bilaabeen inay ka dhigaan shaqaalaha ugu horeeya saddexdooda inay noqdaan shaqaalaha ugu horeeya. Iskama aysan dhigin managerada iyo booska meesha, keliya shaqaale ayay ka noqdeen shirkadii ayagu ay sameeyeen. Profile shaqaalaha ayay qaateen, waxay ka samaysteen LinkedIn akoono profile ah, kaasi oo ay ku qorteen inay kasoo qalinjabiyeen Harvard University. Markaasi oo ay u fududaanaysaa inay dadku aaminaan in shirkadan ay leedahay shaqaale heerkaasi gaadhsiisan, Harvardna kasoo qalinjabiyey, awoodna u leh teknolojiyadan aadka u adag ee sidoo kalena muhiimka ah sameyn karaa. Waana 2017-kii in la sameeyo credit card ama debit card cryptocurrency ah. Aad iyo aad ayay fikradaasi ay u wanaagsanayd, aad iyo aad ayayna u qurux badnayd, inkastoo ay adkayd in la sameeyo, maadaama oo aanay jirin teknolojiyad markaasi ku saamaxaysay inaad u samaysid cryptocurrency, lacag online ah oo si hawe ah layskugu diro, inaad card u samaysid aad ayay u adkayd. Sidoo kalena aad iyo aad ayay u wanaagsaneed, waa haddii ay xaasili karayso ama ay dhici karayse. Haddaba waxaad isweydiinaysaa, ayay ugu dhigeen boss, manager ama CEO shirkadooda si aan iyaga aanay hawsha aanay ugu duldhicin.
Waxay bilaabeen qof aan jirin inay ka dhigaan manager ama CEO-ga shirkadooda, waxaynana soo qaateen sawir ninaan ogeynba, oday aan ogeyn oo caddaan ah. Inta ay soo qaateen sawirkiisii ayaa waxay soo saareen meesha hore ee page-ka shirkadda, kaasi ay kusoo qoreen CEO, macnaha madaxa shirkadda. Hadda odaygaas maba ogaba. Hadday doonaan intay Google tageen bay ku qoreen "old white guy", oday cadoo weyn intay ku qoreen ayay soo dejisteen sawirkiisa, kadibna ay halkaasi ay soo saarteen. Kadibna waxaa bilaabantay inay shaqadii toos ay u bilaabanto. Guryahoodii iyo fadhiyadoodii ay ku dhex ganacsanayeen oo ay kasoo baxeen oo waxay furteen office weyn, sidoo kalena shaqaale ayaa ay samaysteen. Haddaba sidee ayay u bilaabeen? Waxay bilaabeen in meelaha laiskugu yimaado ee lagaga wada sheekaysto crypto-da inay ku xayeysiiyaan ganacsigoodan. Dad badan ayayna ka dhaadhiciyeen inuu yahay ganacsi jira oo socda oo iminka bilaabmaya. Marka dad ayaa waxay bilaabeen inay arrintii aaminaan oo ay maalgashtaan shirkaddan. Dad badan ma ahayn, laakiin dad yaro kolley ku filan waa ay heleen oo ganacsigooda u bilaaba. Kadibna ilaa bil markii ay socotay ganacsigoodu, waxaa dhacday in shirkad lagu magacaabo Crypto Guru ay siiso investment ama maalgashigoodii ugu weynaa waqtigaasi, taasi oo shirkadan hawada gelisay. Intaasi kadibna dadku aad iyo aad ayaa iskaga soo dabadhacayeen. Shirkadoodii waa ay qaraxday, waxaynana heleen dad aad u badan oo maalgashanaya ganacsigoodana. Ganacsigoodan ku saabsan teknolojiyadda aanay haynba dad maalgashanaya ayaa ay heleen. Xataa kaarar been ah oo ay ku xaysiistaan ayaa ay bilaabeen inay sameeyaan. Xataa celebrity ayaa ay bilaabeen inay ganacsigoodan ku promote gareeyaan oo ay ku xayeysiiyaan, sida Floyd Mayweather iyo DJ Khaled, taasi oo ku sababaysa inay dadku si aaminaan, inay xayeysiistaan, inay xayeysiintan badan sameeyaan. Keliya ganacsigoodan ahaan jirin oo keliya ma raban in la maalgashto oo ay lacaga ka sameeyaan maaha. Sidoo kale waxay rabaan meme coinkooda shirkadda ay leedahay inay hawada soo geliyaan. Meme coinkoodaas ama shitcoinkoodaas cusub oo lagu magacaabo Center Coin, kaasi ay hawada galay, ayaa waxa uu u keenay malaayiin dollar. Waxaynana bilaabeen inay ku raaxaystaan lacagtii ay ka sameeyeen shitcoinkoodaas iyo lacagihii kale ee ay dadku maalgashteen shirkadooda. Gawaadhi badan oo gawaadhida flexibleka ah ee raaxada, dhar badan, aad bay ugu raaxaysteen ninkii Roy ahaa iyo asxaabtiisii. Dadkiina waxay u sheegeen inay samraan oo ay sugaan intuu kaadhkoodu suuqa soo gelayo, balse raggani ma hayaan wax kaadha, sababtoo ah tiknolojiyadii lagu sameyn lahaaba ma hayaan. Balse kama qasna oo lacagtii ay dadku lahaayeen sidii ay doonaan ayay ka yeeleen. Balse arrinku sidaasi uma sii socon oo wariye ka shaqeeya New York Times ayaa u fiirsaday raggan, isagoo arrimo badan oo waxyaabahan ku saabsan warbixin ka diyaarinaya ayaa u fiirsaday habdhaqanka raggan ay kusoo bandhigayaan Instagram-ka iyo social mediaha inaanay u ekeynba rag ka soo baxay jaamacad u weyn sida Harvard oo kale, iska daa inay Harvard University ay kasoo baxeen. Waana uu ka shakiyey, isagoo bilaabay inuu raadiyo CEO-ga shirkadda ama maamulaha shirkadda ugu sarreeya si uu u wareysto arrimahan. Balse markii uu shirkadda lasoo xidhiidhay, Ray iyo asxaabtiisa kale waxyaabo kale ayay ku mashquuliyeen ninkii wariyaha ahaa. Kadibna Ray iyo raggii kale waxay ka baqeen in la ogaado in CEO-goodan uu yahay mid aan jirinba. Waa sidaas oo maba jira eh, laakiin waxay ogaadeen inay dadka kale ay ogaadaan in maamulahoodan CEO-ga shirkaddan uu yahay mid bena. Marka waxay bilaabeen inay dilaan oo ay dhimasho beenah ay u sameeyaan. Qoraal ayayna shirkaddii soo saartay, kaasi oo ah CEO-gayagii waa uu dhintay. CEO fiican ayaa u ahaa, nin karameed ayaa u ahaa, shil gaari ayaa ku dhintay. Qoraal ayaa bayaan ayaa ka soo saareen maamulahoodii dhintay. Arrintii waa u shaqaysay. Beryo ayaa ay dadka kaga aamuseen inta laga shakin lahaa CEO-goodan ay kasoo qaateen sawirkiisa Google-ka. Google-ka ayay ku qoreen "old white guy", kadibna sawirkii ugu horreeyay intay soo qaadeen ayay ku dhejiyeen oo yidhahdeen ninkana noo maamulaha, magaca beenana ay u sameeyeen. Marka sheekadaas ayaa ay fahmeen oo lays yidhi dee dadkiiba ay ku fahmi doonee.
Bal sheekadan u sameey. Markay sheekadii sameeyeen, laakiin mushkilad kale ayaa timid, taasi oo ah raadinta CEO ama maamule cusub, maamule jira in ay shirkadda ay u sameeyaan. Ray ayaa xaliyey oo awowgii ka dhigay CEO. Sawirkiis ayaa uu soo qaatay kuna shaambadeeyey the CEO, maamulaha shirkadda. Balse dad hore oo page-ka Facebooka Ray ku xidhnaa ayaa helay sawirka Ray iyo awowgii oo ahaa waqti hore, iyagoo la yaabay. Balse Ray iyo saaxiibadii weli arrinkii waa uu shaqaynayay, iyagoo waxyaabo apps cusub iyo waxyaabo kale kusoo kordhiyey shirkadda, shaqaalahoodiina u kala dirayay shaqooyin aad u badan. Waxaana dadkii arkay in Facebooka Ray uu beri hore soo dhigay odaygan soona post gareeyey uu yahay oo CEO-ga cusub ay aad uga shakiyeen, balse cid sii dabagashay ma uusan jirin. Balse waryihii warbixintii, inkastoo aanu warbixin badan aanu ka qorin oo aanu CEO-gaba la kulmin, haddana intii uu hayay ayaa uu soo qoray, kuwaasi oo ay ahayd in raggan ganacsigooda uu u bulaalay ama uu u hirgeliyey, maadaama oo ay ku samaysteen ama ay ku xayeysiisteen dad caana sida DJ Khaled iyo dadyago kale ay u sameeyeen inay millionaires noqdaan. Marka warbixin dheer noocaas ayaa uu kasoo daabacay ninkii wariyaha ah ee New York Times ka shaqaynayay. Warbixintii iyo baaritaankii uu ku waday raggan, warkiina waa uu qarxay oo dad badan ayaa u gaadhay, waxaana bilaabmay in laga shakiyo. Sidoo kalena waxaa arrinkii soo farageliyey Maraykanka. Hay-adda SEC ama SEC ayaa ku bilowday baaritaan federaal, taasi oo aada uga nixisay Ray, waxaynana shirkadii ku sababtay markiiba inay shaqaalihii ka kala tagaan. Sidoo kalena lacagihii bankiga u yaalay ayaa Ray iyo maamulka keliya shirkaddu ay kala baxeen. Markii dambena dowladdu waxay amartay in lasoo xidho oo sharciga la horkeeno. Ninkii Ray ahaa ayaa la wareystay, waxaanana la weydiiyey arrinkii oo dhan. Sida caadada ahna, marka dad badan dembi lagu soo qabto, waxaa la sheega ama loo sheega haddii ay qirtaan, saaxiibadooda kalena ay ku markhaati furaan, in wax jeel ah aan lagu xukumi doonin. Rayna sidii ayaa uu sameeyey oo labadiisii saaxiibee kale ayaa uu ku qarxiyey oo uu sheegay inay sheekadan ay la wadeen scam-ka, lacago badanna ay sidaasi ku cuneen. Saaxiibkoodii sheekada markii hore u keenay ee fikradda u keenay 2017-kii, isaga maadaama oo uu qiran waayey, waxaa lagu xukumnay 8 sano. Sidoo kalena saaxiibkii saddexaad ee uu Ray lahaa, isagana waxaa lagu xukumay hal sano, halka Ray maadaama uu qirtay dembigii aan wax dembi ah lagu qaadin, wax xabsi ahna aan lagu xukumin, dibaddana loo soo fasaxay. Runtii waa la yaab.